Raxmaan raxiim. Dhammaantiin soo dhawaada daafaha dunida meel kasta aad kaga nooshihiin, meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshihiin, soo dhawaada. Intii islaantay, wacalaykum assalaam waraxma. Aniguna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalnaa cala Allahi wakafaa billaahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyu alcadiim. Qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkaa halaagsamay ee baaba-ay ee cid u damqanaysa aan la arag inuu Ilaahay jannadii udgooneyd ka waraabiyo. Inta dhaawacaana Ilaahay baan u baryayaa, Rabbiga caalamiinka. Cidna uma maqna, Ilaahay baa u maqanay, inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Ma hadli karo oo dhuuntaasa ay kala go-an, waana qadar Allah maa shaafac weeye. Waalidiinteen intay dhimata Allaha u naxariisto, intay ka xanuunsanyiin caafimaad Allaha u siiyo, inta caafimaadka u qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha u siiyo. Dadka maqan oo lala yahaana waalidiintooda ka murgeynay, Ilaahay baan u baryayaa inuu Ilaahay u sahlo. Kuway ka dhinteenna Ilaahay baan u baryayaa bedel kheyr qaba, because way naga wada dhinteen, annagoo dhana waan wada dareemaynaa murugada iyo xanuunka. Inta dhaawaca ana Ilaahay baan u baryayaa, Rabbiga caalamiinka isaga awood leh, inuu Ilaahay malaa'igihiisa inta usoo diro taqaadiirta ay daaweeyaan. Ilaahay u weydiinaya Rabbiga caalamiinka ah. Wax kasta oo nagu dhacana waa waxaan annagu keensanay, wax kor nooga yimid ma ahan, waxaan ummad ku eedayna ma ahan, waa waxaan annaga shantaayada afarood annagu aan ku dooranay. Waana la dhimanayaa, waa xaq, geeridu waa xaq, waa la dhimanayaa. Laakiin kumaan kun oo dad ah ey ha cuno. Xasan tiriibkii hore uu joogana waxaan ku xasuustaa, astaamaha aan ku xasuusta waxaa ka mid ahayd nin geed intaa inta isaga xira wuxuu dadkiisii siiya waaya, geed isaga soo laalaadiyey, laba xoolo xawayaan oo iscunaysa. Astaamaha aan ku xasuusanayay ka mid ahayd. Taariikhdaana waxaa lagu xasuusanayaa ey liida inta ugu taga mayd cunaya. Dadkii afarta albaab inta laga istaagay baa waxaa lii mayd aad guran kartaan male. Markaasaa dhakab lagu siista afarta geesood, meydkiibaa ey cunaya. Taariikh noo harsanna caawa aan u malaynaya inay caawa harsan tahayna, caqligayga iyo damiirkayguna u malaynmayo inuu jiro, haddii qofku damiir uu leeyahy oo ana qansiir annaga dhan aanaa wada ahayn. Caawa waxa noo harsan qaaba qawsaynkii meeshii ugu dambaysay intaa waa eegaya, dadku isdhex marayeen, ololololo ololololo, xagga u carta, xagga u carara, halkaan saan dhaha. Xasan asagaa Shabaab ah oo wasiirada dowladda ku jira Shabaab ah oo 100 gooroo hore inaan idiin sheega Ilaahay qaaliq ahaabaa markhaati ka ah. War Aburoobow oo ciidankii ummadii masaakiinta ahayd laayay, oo ardaydii laayay, oo dadkii laayay, oo meesha uga baxay aan la arago, xabsi isagoo ku jira baa la soo saaray, markaasaa wasiir laga dhigay. War kan gaashaan dhigga joogaa ah, war kartaliyaha ciidanka ah baa ah, war waxaa midka ciidanka nisa haystaa ah, odaga Sabaloolshaa ah, war kii horoo tagaybaa ah. Carabu waxaa le intay ku nabto, carabu intay ku nabtay nebigana kaaga hormartaabaan maqli jira. Mahad Salaad waa kii Jaalasiyaad habeenkii la baabi'inaya, dadkii wax ka baabi'iyey, hoteeladii la ogeyd, ninkii saddex hoteel buu Mahad Salaad intuu jooga la baabi'iyey. Kuwa shalaba ooyahayaan arkay. Soomaalidu xasuus ma leh oo xis ma leh oo caqli ma leh oo dadnimo ma leh oo wax Allah waxaan ku masaalo mararka qaarkood waa aan garan waaya. Haye, war waxaa ah wasiirka caafimaadka ah, war abarta ka hooseysa Maryan Kuusaa ah, war ayaga dhan marka la isku soo duubo baarlamaanka kala barow bar markay noqotona barka ugu badan waa ayaga. Aawa dowladnimada marka? Aawa dalka la difaacayo? Aaway baadida? Waxaa lii nin baa kula daydaya daalna kaa badan oo aad doonayn baa lii daa abad inaad heshid may ahay gabaygii yaa. Waree dhahaya, war maanagaa waalan? War maanagaa waalan mase meesha aan dhex fadhinaa waalan? War aawa qarankii aaway? War aawa calankii aaway?
War shala soo ma ahayn kan gaashaandhigga wixii ciidanka dalku uu lahaa ninka baabiya soo asaga ma ahayn? Saaka xagaa iyo ordaayo baraf barafleh, xagaa adeerkiisa Shabaab ah, odaga Jabuuti joogaa Shabaab ah oo dulli ahoo doofaar ahoo dadka ku soo dira. Haddaan safaaradda Jabuuti la saarin oo shacabka Soomaaliya tuuryo aysan isaga saarin oo Xalana nimanka jooga tuuryo aan looga saarin oo nimanka jooga, Ilaahay kuuma darnaadee, filla ku kaadi jooga aysan tuuryo isaga saarin, Ilaaha Maxamed Qaaliqaan ku dhartay, dhacdaba dhacda, dhacdadii ugu xumayd saaka ma taagana, midda soo socotana waa ka daranta. Haddaan subaxa saakaya aanaan heeryada gumaysiga aanaan iska tuurin, dhalinyaradii masaakiinta ahayd ee isugu tagtay, waxaa layidhi maxay dooneen habeen barkii? Maxay dooneen nin gurigiisa, gurigayga anigu aan jooga saan doonaan u maamulo karaa. War ninka wadankiisii inta jooga ama 9 saaca socda ama 10 saac habeenimo ha socda, asagu socday, haddii lagu yiri gurigaaga ma socon karto, war dadku ma gumaysi bay ku jiraan? War ma gumaysi waaba ku jirnaaba, ayadiyo cad baaban ku jirnaabe. War haddii la yidhi war odaga Yuusuf Madaalaha Shabaab ah, afarta guri ee iska soo horjeeda nin baa loo xil saaray $120 oo canshuur ah oo extra oo banaanka in laga qaado. War dhiiqadaad aragteen bay dadku dhex jiifaan. War Soomaaliyey, Soomaalinimaan markaan u habranayaay, maamul goboleedyada Soomaalida joogtaan u habranayaay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof yaqaanaa loogu dhaartay, haddaanaan tag ka bixinin meel ka xun baan qarannimada aan ka dooni doonaa, meel ka xun oo ka adag baan ka dooni doonaa. Xasan waa Shabaab. Gabdhihiisa meesha Indiya miya Inda Culusoo waa Shabaabka ka mid ah oo la shaqaysata. Warsar baa Xasan Sheekh waxay uga dhismaysaa dabka kasoo horjeedkeeda uga dhismaysaa. Aas aaskeeda maalintiisaa loo taagaya. Ilaah waa ka igu og. Waxaa la yidhi 2 malyan oo lacag haddaadna bixin ma dhisi kartaan. 2dii malyan buu Xasan dhiibay. Xasan asagaa Shabaab ah. Ninka la yidhaha ii sheeg Mahad Karate iyo Cali Dheere intaba madaxtooyaday soo galaan habeenkii bunka ay ku cunaan. Haddaan idin idhaa yeeli maysaan. Mid kaloo jirtana caawa waan idiin sheegaya oo xaqiiqo ah. Mid kaloo xaqiiqaana waan idiin sheegaya. Xasan horta waddanka waa qarbudayaa, waana uu baabi'inayaa. Maalintii dhaweyd meeshii Caliyaale u dhoweyd buu hubkii isugu geeyay waddanka uu lahaa uu isugu geeyay Xasan. Xasan xalay iyo habeen hore shirka ayadoo lagu jiraa qabtaanu dhacday. Dowladnimadayda cidna ma rabtuu yiri. Ciddiisa waa og yihiin, jifadu asaga ka dhashay waa og yihiin. Wallaahi been inaysan ahayne, saxiix dad ku hadloo goobjoog ah baa soo sheegay. Xasan Al-Shabaab buu wadanka oga tegayaa, asagana waa ka tegayaa. Soomaaliya i dhagaysta, ninkii war maqli lahaayow, ninkii cirka u boodi lahaayow, xildhibaanada meesha joogow, kuwiina nadiifka ow, haddii la idin dili lahaa iyo haddaan la idin dili lahayn, Ilaahu markhaati ka oo waa u sheegay. Xasan wadanka waa ka tegayaa, Al-Shabaab buuna u dhiibayaa. Odaga Jabuuti la joogana waa ogyahay. Ninkii qaadan lahaa, maamul xaafadeed kii dhagaysan lahaa, kii dalka difaaciisa usoo xaadiri lahaa, shacabkii soo aruuri lahaa, Xasan lacagtii wadanka tiilana waa uu qaatay. Hubkana eeraboorkuu saa rabaa inuu isaga bixiyo. Xalana xoogaa yar ah oo dadaa ku jira, xoogaa yar oo dadaa ku jira, kulligood Kenya isku shubeen. Wallaahi oo bilaahi, dad aan laga malaysanayn oo beenna aan sheegayno goobjoog ahba caawa soo sheegay. Al-Shabaab wadanka oga tegayaa. Meeshaan ii sheeg checkpointiyada adag lahayd oo aan la geli karin, Xasan asagaa baabi'iyey dadka, asagaa dilay ciidanka, asagaa u diray. Waxba intay ahayd iyo kanay ahayd yaan loo ordin. Wadankana Shabaab buu Xasan uga tegayaa, nin madaxweyne ah oo Shabaab buu uga tegayaa. Laba wadan, laba wadan baa u qorshaysan, haddaysan saddexba ahayn. Caawaan idiin sheegayaa, labadiina dhagood fura. Eritreya uu u baryaya, uu leeyahay siyaasi Afwerki aan kula joogo. Odaga Jabuutiga oo faraha ku taagan, faraha foodooda ku taagan, baxsad buu u yahay. Wadankii maalintii dhawaad kursiga uu siinayana inuu taguu rabaa Xasan. Saddexdaas wadan buu wadan ahaan tegayaa. Wadankana Shabaab baa loo dhiibayaa. Haddii aad dagaalami lahaydeen, haddaad Xasan iska cayrin lahaydeen subaxa saakaya, haddaad dhex farfadhihi lahaydeen, waanaad arki doontaan indhiinoo shantaad arki doontaan. Soomaali maryooley, Alla wax ma idiin sheegay? Xasan dowlad ka Dambaysa asaga marabiyo waa ay ka go'an tahay ninkii diidi lahaa iyo ninkii yeeli lahaayo. Ogow, kursi Soomaalileed uusan rabin in la doono oo caalamka aan ku leenahay. Xasan ciyaal yaryar baa baaba'ay, ciyaal yaryar baa baaba'ay. Habeenkii nimanka Carabta ay baaba'ayeen, 30 intaasoo luuqadood buu ku hadla. Soomaali waa ku tacsiyey, oo af Carabi waa ku tacsiyey, oo Ingilish waa ku tacsiyey, oo isbitaal Digfa isbitaalada la geeyey buu tegay, oo dhiig buu shubayay. Kuwa caawa baaba'ayna Xasan inuusan dan ka lahayn ogaada. Ilaah uma idiin sheegay. Haddaad berri ordi lahaydeen, haddaad soo noqon lahaydeen, haddaad waxaysmi lahaydeen, faamiliga uu ka dhasho Cali Gaafkaana waa ogyihiin, waana uu kula shiro, waa arrin sir ah, waana uu ka tegaya Xasan waddanka. Laakiin waa idinsii walaaqayaa, waana idinsii galaafanayaa, waa la idinsii xanuujinayaa, waana idinka tegayaa. Ultima diyaarad buu raacayaa. Ninkii been moodayow, maanta adigay kuu taallaa. Haddii aad iska celin lahaydeen, waa arkaya niman mudaharaad dad usoo wado dhahaya waa in dadka lasoo baxaa oo bannaanka loo soo baxaa. Beenaalayaal baa ta. Xagaayow, fariiso, iimaanka Alla kaa qaadiya, fariiso. Shabaab adeerkaaba ah oo ina adeerkaaba ah. Xagaayow, wasiir cid aad caawa u tahay ma aqaano. Kuwo Direed baada wasiir u ahayn, mid Awiyaada wasiir u ahayn, mid Daarood baada wasiir u ahayn, odaga Jabuuti joogaad wasiir u tahay. Caawana anaa kaa dabageynaya kulligiin, macal habarta gobsana markii lagu darna gebigiin Shabaab baad wada tihiin. Laakiin ayagu labay leeyihiin, mid u saara laba qabiil, laba cid baa la rabaa in loo saaro bahasaan sida loo gadgadinayo. Laba cid baa la rabaa in la saaro. Labada cidoo la saaro waa Isaaq iyo Raxaweyn baa la rabaa in la saaro, in la yidhaha nimanka la dilay reer hebel oo Raxaweynay ahaayeen, hebelna Isaaqu ah in la yidhaahdaa la rabaa. Laakiin waa been. Xasan asagaa dilay, asaga iyo jameecadiisaa dadka dilay, waana loogu talagala wadanka dhallinyarada in laga xaalufiya. 100 goor oo horena waxbaan idiin sheegay. Habeenku Xasan yimid baa waxaan ku ma Xasan baa yimid ah, dal maantuu baaba'ay, uu fara ka baxay. Ilaahayna markhaati buu ka yahay, uunkiisuna markhaati bay ka aayeen. Tabinkii tabinkeedii kasii cunna maanta wada taagana. Aniga haddaad fayri soo daysaan, wax allaale iyo waxaad iga qaadi kartaan male. Shaydaan cadaalo waa Shabaab, waa ninkii wariyaasa layn jiray buu ahaa. Goormay ka baxeen marka dadkaanu Shabaabka? Goormay ka tageen? Yaan weydiiyey. Goormeed ka toobad keenteen? Yaa yiri? Yaa maxkamada saaray? Lowga iyo sharciyada leeyihin ku qaaday? War 1000 fayris haddaad soo daysaan, 1000 haddaad soo daysaan, ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay tan inaan lagu kala arin. Qarankana waa la difaacayaa, ummad waa difaacaysaa, calanka iyo ciidda Soomaaliyeed waa la difaacayaa. Inaad jeclaano waa xaq, calanka iyo ciidda xaqa bay nagu tahay inaan jeclaano. Diinta Islaamka, Nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka waxaan ugu jecelu yiri qofka ciiddiisa jecel baan ugu jecelu yiri. Caawa meel aan ka jecelahay Soomaaliya ma jirto, waa dalkayga aan jecelahay. Alla, hal meel baan ka jecelahay, waa xaramka nagasna ayadaa oh, waa dalkaygii hooyo. Soomaali maryoole ee caawa meel kastood iga dhegaysanaysaan, Xasan xalay shirkii ugu dambeeyey buu qabtay, ciddiisuna waa og yihiin. Ninkii been u moodayowna labadayna indhood baad saari doontaan. Haddaan mayd noqdana oo aan dhintana, Allah ii naxariista, iina soo duceeya, adina waa ogaan doontaan. Allow meeqaan wax idiin sheeg, allow meeqaan wax idiin sheegay oo aan idin idhi war nimanka meesha joogaay waa Shabaab. Waxaa loo dhaarsan yahay oo kale xildhibaano, waxaa loo dhaarsan yahay Mustaf Dhuxulow waa Mursade, Faa'isa Jayte waa Mursade, wiilka Cabdulaahi, labadii wiil oo lagu xiri jira Nairobi afararkaa ma ku haysaan? Wiil aan u malaynayo inuu ama yahay ama uu yahay beesha Jareer Weyne uu yahay, oo maalin dhawood lahaa ha la saara baarlamaanka, Qur-aan taaliil ha lagu tufo, oo lahaa 50 jiraan ahay, adna 70 jiraa tahay, ninkii lahaa asagana in la dilo oo la xiraa la rabaa. Waarankoodii waa wada go-an yihiin, waxayna saaran yihiin, waxay saaran yihiin, waxaa loo geeyay kuwa ii sheeg, maxkamadaa la geeyey waarmadoodii. Ninkii moodaya xildhibaan in lagugu daynaya, Shabaab xildhibaan kugu daynmayo. Xasan waa Shabaab, Xasan waa Shabaab. Dad wuxuu ka naxaa, dad wuxuu ka naxaana ilmaha iyo naagaha uu qabo, basirada ku qabo iyo kuwuu qabo bis buuna ka naxaa Xasan. Qofka yiri waa beenaale. Xasan waa Soomaali. Xasan Soomaali ma ahan.
Xasan waa ajaanib naloo qariyay weeye Xasan, laakiin cidda uu yidhi waa ka dhashay waa uu u sheegay. Hubkana wiilashoodu u dhiibay, 3000 oo ciidan uu u tababaray, 1500 wuxuu geeyey, Ilaahay kuuma darnaadee, meesha iyagu degan yihiin. 1500na madaxtooyaday joogtay. Hubka waa madaxtooyada qayb baa laga qaaday. Meeshii habeenkii dhawaad usha u watay intuusan guryaha burburinin buu hubkii oo dhan geystay. Markuu baxayana wuxuu rabaa cardaadiiqda wuxuu kasii dhigi kara inta ka dhigo diyaaradda lalahaa Soomaali baa la siiyana inuu inta raacu wadanka ka baxsado. Ninkii fadhiyi lahaayow, ninkii beri subaxii dhagax inta qaada iska celi lahay, tuuriyeyn lahayow, wallaahi wadanka Shabaab ku waree fayriska dheh, wallaahi Shabaab buu ku wareejinaya oo bilaahi Shabaab buu ku wareejinaya. Kii ka tegi lahayow, qurba joogahow, kii naftiisa la baxsan lahayow, sala Allahu baarik. Haddaad diidaanna maalinaan maanta ahayn baad arkaysaan. Indhihiinoo shantaabaa idiin macallin noqon doona. Maamul goboleedyada isdhaqdhakinayow, dalkan difaacuu rabaa. Haddii magaalada Muqdisho inta la qabsado Xasan oga taga, Caldheeriya oga tagana, annagayna wada sugaysaa. Waxaan arkayaa ninkii Amiin Jeesow ahaa oo qabiilla isku abaabulaya. Amiin Jeesow, Ilaahay ka boqo. Dagaal qabiileed hadduu faa'iido leeyahay, 40 sanaan saaka maraynaa, qabiilo dagaal uma noqdo. Wiilasha aad iska horkeenaysid, aad leedahay hebelow hebel dil iyo hebel ha lays dilo, jooji. Haddaadan Shabaab ahayn, jooji. Wiilkii dhintaba saaka annagu naga dhimanaya. Wiilka Raxweynee dhinta ama Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee dhintana waa garabkeenna. Wiilka Gaal Jecela dhintana waa garabkeenna. Wiilasha ha isku dirin, ha isku dirin. Xasan baa hadda ka tegaya wadanka dhanna, Shabaab baa la wareegayo. Hubkii waa horaa gacanta loo geliyey sidii ciyaalada loo garaacayay. War meeqaan idin lahaa Xasan dowlad ma rabo, Xasan dowlad haykalkeeda ma yaqaana? Meeqaan idin lahaa? War mahindo iyo gabar uu asaga dhalay baa niman waaweyn iyo gabdho waaweyn dharbaaxyayn lahayd oo 4.5 dowlad lagu yimid. Xasan waa Shabaab. Xasan hee waa Shabaab. Haddaad fafadhihi lahaydeen, haddii la taagtaagnaan lahaa, haddii dalka la difaac, waa fayraskii. Ninka diiday dhiig inuu u shubo ugu tago. War isbitaallada ayagaa leh, isbitaallada ayagaa leh, Shabaab baa leh, ilaa jaamacadaha ayagaa leh. Simad oo weligaa ma aragta dad lagu dilayo? Ma aragteen Simad? Ma aragteen? Cidda lama taabta, yaa leh? Ayagaa leh. Odaga Faarax Cabdulqaadir oo toobaas lalahaabaa iskale. Waxaa le iisheeg midkii iisheeg baalkii ahaa, maxay ahayto, xayn ayagoo abay ku wada leeyihin. Waxaa ah xataa midkaan lugaha dheer leh, Axmed Madoobe, waa ayaga. Ummad Shabaab wax u dirsatay oo culummadoodii la laayay, oo dadkoodii aqoon-yahankaa la laayay, oo ardaydii jaamacadaha la laayay, oo saaka cid dhiigoodii isweydiisa aan la arag, oo kuliyadda Jaalasiyaad wixii la ogeyd baa dad lagu leynay. War hoteelaa la gelay oo la baabi'inayay. War ciidankiibaa inta la qaada Caws Weyne iyo Camaaro agteeda looga soo tagayo, cagaf cagaf lagu dugayo, diyaaraduhu ciidanka kaliya ay baabi'inayeen. Maalintaan idinlaa war Xasan waa Shabaab, war midka lugaha dheer waa Shabaab, dadku waa beensanayeen, waa la beensanayay. Laakiin saaka xaqiiqadana waad arki doontaan. Xasanna wadanka waa ka tegayaa, Shabaab buuna u dhiibayaa, waa qarbudayaa, laba raysal wasaare ku-xigeen waa isla keenayaa, maamul xaafadeedyada waa isku dirayaa. Xasan, Ilaahay baan ku dhaartay, cad intaa la eg naag hariifo ah. Haddaad naag hariifo ah maqli jirteen, Xasan asagiibaa hariifo isku ah, asagii iyo qarankii loo dhiibay baa hariifo isku ah. Iimaanka Alla kaa qaad. Caawa nin ajaanib hadday ciddii u gaarto waa cabaadaya, sorry daasuu galaya. Haddii cunug Soomaaliyeed uu ba-ayu eyga saa hilibkooda u cunayana, wallaahi buusan kala jeclayn oo bilaahi inuusan kala jeclayn. Xasan inuusan dad naxa jir naxo oo islaamnimo xataa Xasan inuusan lahayn. Dayuus fooqal dayuus, adiga iyo inta kula shaqaysay dayuusiinta ahba. Laakiin qaranku waa soo noqonayaa. Hooyo maskiinaad ilmeheeda ku baabiisay, wiilkaagana intaasoo malyan oo canshuur hooyooyada masaakiinta laga qaaday baad ku dhiibaysa. Aawa dowladnimadu? Aawa haykalka dowladeedu Xasan yaqaano? Wuxuu yidhi doorasho waxaa la dhigayaa qof iyo codo. Beenaalaa tahay, beenaale Xasan, beenaale. Madax waxaa la saxiixay iyo 15-kii waxaa la saxiixay doorasho qof iyo in la aadayo.
Farmaajo markuu shala joogana waa la saxiixay in waddankan doorasho loo dareerinayo. Saakana ishii doorasho lagu dareerinayo ma aadan haysid. 7 sano baa waxaa la tababarayay, dad tababar ah loo siinayay, 7 sano oo complete ah bay ciidan qaranku canshuurtiisa lagu tababarayay. Caawana waa adaa kala diray. Yaa dadka dooranaya marka? Doorashada yaa gelaya? Ma nin Shabaab oo adkantaa doorashada gelaya, dalka qabanaya? Xaggeese dadka lagu dooranaya? Ma jin aanaan arkayn baa ku soo dooranaya? Caawa hal iyo fayris maxaa iga galay anugu? Maxaa iga galay? Hadda kahor Soomaalida ninka dilay u baroorataa. Mahad goormuu dad noqday? Madaxtooyada hoteelkii ku dheganaa oo dabada dhabarka dambe oga yiilay, waddadaasaa fariisan jiray habeenkii markaan magaalada ka imaadoon soo daalo baan bartaa fariisan jira anugu. Ilaahay iyo adika midna been uma sheegayo. Weysaa korkayga ka dhowran addoon Ilaahay samaystay baana laba malaa'igood baa iga qoraya iyo kuwiinoo markhaatiga igu furi doona. Bartaas baan kursi dhigan jiray. Checkpointigaasi qof dhaafi karo oo Ilaahay unta lama arko. Kan caawa Liida markii loo gelayana waa same haada. Xamar anigu waa tega, Liida waa tegay, waana soo arkay. May fahamteen inaan checkpointa la geli karinin? Wuxuu ka bilaabanayaa checkpointiga ka bilowda ilaa gobolka Banaadir, ilaa inta aa ku tagaysa, wallaahi baabuur geli kara inuusan lahayn iyo bilaah. Xataa indhahaa la fiirinayaa inta la soo dego. Yaa u taga marka dadka ayagaa xabad xabadaa dadka wejiga looga garaacay. Wiilal meesha ka shaqayn jiray oo saraakiiloo aan aqaano baan wacay. Waxaan kur war hee dhahaya, meesha waxaa ku yaalla marka gadaasha ugu dambaysa meel ay isku kala bedelaan oo waab ah oo dhisa guri dhisan camal baa derbiga madaxtooyada mid walba saa u saaran. Qayb walba oo ciidanku uu galo, uu qoraxda markii qorax ay jirtana meel uu gabaad uu ka harsado. Marka hadda Farmaajo u yimidaa la dhisay, waagi hore ma aysan laynin, gabaahir banaanay ahayd. Qolal yaryar oo marmarka qaarkood intay soo dhaqsadaan ay seexdaan, cashada ay ku cunaanna waa ugu tiilay. Wiilal saraakiiloo joogaan wacay. Waxaan ku idhi hadda ka hor, waxaan ku idhi, "War maxaa dhacay? Qaraxaanu xaggee ka yimid?" Waxaa la yiri ilaa kuwa guriga hooyooyinka agtooda joogay, ilaa midka ugu dambeeya 15 May jooga, ilaa midka intaas eryadaasoo dhan waa dhaqin wiilasha jooga. Waxaan ku idhi, "War maxaa dhacay wiilashii meesha joogay?" Waxaa la igu yidhi niman bay keensadeen, niman ayaga ah bay keensadeen oo Shabaabka la ah. Checkpointigii markii la keenay baa wiilashii meesha jooga waxay yidhaahdeen, "Nimankan annaga lama shaqayn karno, ma la shaqayn karno." Wiilasha qaybaa ka tegey, waa ka dareereen. Waxaa la yidhi, "Annaga lama shaqayn karno." "Ma la shaqayn kartiin miya ahaa?" "Maya, waa inaad la shaqaysaan." "Mayay dheheen, lama shaqayn karno, waa ka tagnay." Waxay dhaheen training-na ma haystaan, systemkay u fiigfiigsan yihiinna, ilaa dadkan dad ciidanay ahayn oo lasoo tababaray. Waa diideen, waa ka tageen. Waxay dhaheen, "Waa idinkaga tagna shaqadii, meeshiina sii wata." Nimanka ayagu ay keeneen baa qaraxa fuliya. Ilaah waa ka iga sarreeya. Hoteel walba ee la qarxiyey markaasaa waxaa la yidhi, "Mahad baa dhiig shubay, Mahad baa dhiig shubay." Soomaalida midka dila oo daalimka ah oo dila bay dadka ugu jecel yihiin. Waa la ogaaday. Mahad goormuu fiicnaaday? Farxaan Qaroole ninkii aakhira u dirsaa Mahad ma hayn. Goormuu fiicnaaday? Sambalool shaa laguu sheegayo lagulaa Qalbi Dhagax buu dhiibay. Ninkii dhiibay so asaga ma ahayn? Ilaahayna uu kula xisaabtamaya maalinta yowmal qiyaama. War labadii gabdhood oo ilma adeerkaa gaaljecelkaha aawayaa dilay? Ayagaa dilay. Ilaah xaqlaa lagu caabudaan ku dhartay gaan Shabaab ah haddii uu jiro, inaba haddii uu jiro, filada nimanka fadhiya isagu tagtay gabigood waa wada Shabaab. Odaga Jabuuti joogana waa hagaa hubka maalintii dhoweed lagu qabsaday, Cabud Waaq lagu qabtay. Wallaahi inaana been sheegayn iyo bilaahi, Shabaab bay u socday. Xasan inta ilaa hadduu barooranaya uu leeyahay hubkii hala keeno. Ilaa haddeer waa barooranaya. Waana hubka la raba Soomaaliya oo dhan in lagu dhammeeyo, Shabaab gacanta loo geliyo. Haddaad aaminaysaan, Puntland baa lagu garaaci lahaa, Koonfur Galbeed baa lagu garaaci lahaa, dadka waa la dili lahaa. Ilaahay wuxuu ugu nasteecay markaan idin Caawa fayriska waa caadi ma ah. War markaan idin lahaa Ilaahay baa annagana jecel, Rabbiga Arraxmaanka ah waa kuwii ayaga u dhiibay ciddaas, waa ka u dhiibay nimankaa Mareexaan, waa ka hubka u dhiibay. Markaan idin leeyahana been baad u haysateen. Ilaah waa ka igu og, ilaa Puntland, ilaa Koonfur Galbeed, ilaa waxaa lagu laylaa magaalada Muqdisho o dhan. Inta gafurka loo dubta la wada dili lahaa. Waana saalfikad odaga Jabuuti joogo laga keenay. Kii diidi lahaayow iyo kii yeeli lahaayo. Etoobiya kuwa waxaan arkaa Etoobiya maayadaa ku soo doonata, maayadaa ku dishay Etoobiya. Haye, tan kale oo labaad, ogaadhayskiibaa dadka waxay ku gowracayaan ilaa Koonfur Galbeed ku gowracaya. Mareer guurbiyay ahayd baa dadkii inta halkaa la qabtay baa nimankii askartii xuxunka ayadoo joogta dadka ay gowracayaan oo ay dilayaan. Hal nin oo ka hadlaya ma arkaysid. Xasan ajaanibna kaa celin mayo. Ilmahaas, calaykum assalaam waraxma, ilmaha Soomaaliyeedna in la baabi'iya Xasan isagaa kow ka ah, labana ka ah. Ninkii diidi lahaa, haddii Muqdisho nimanka jooga bari ay mudaaraadi lahayn, wallaahi baan ku dhaartay hal nin ah